يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Maamulka Maxadka Alfaatix ee ku yaala magaalada Burco ayaa xalfad dhiirigelin u sameeyey qaar ka mid ah ardayda dhigata qaybta barashada Qur'aanka iyo qiraa'aadka ee wax ka baradka Maxadka Alfaatix. Sidoo kale maamulka Maxadka Alfaatix ayaa ka warbixiyey maxadkan iyo qaybihiisa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Maxadka Alfaatix, Sheekh Xuseen Cali Cabdi Gaboose, iyo qaar ka mida maamulka iyo macalimiinta maxadkani, waxaanay ka warameen maxadkan iyo waxyaabaha lagu barto.
Maanta halkaan ku sugannahay insha Allahu tacala waa barxaddii Maxad Alfaatix banaankiisii weeyaan. Insha Allahu tacala waxaan doonaynaa qabano barnaamij yar oo qayb ka mid ah ardada maxadka, weliba qaybta qiraa'aadka dhigata, qayb ka simid oo weliba wiilashii ah, weliba qayb ka simid oo kuwa dhexa ah ayaan insha Allahu tacaala ayana halkan barnaamij lagu qabanaya kusoo bandhigaan bal muddadii ay dhiganayeen qiraa'aadka bal waxa iska bedelay insha Allahu tacaala. Maxad Alfaatix wuxuu ku yaalaa xaafadda Nafaqo, sariibadda Nafaqo ku yaala. Waxa weeyaan waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood: qayb barashadii culumta ee maxadkii ah oo ilaa dugsi dhexe, mid hoose ilaa secondary leh, iyo qayb qiraa'aadka oo gooni ah oo culumtii qiraa'aadka ah, iyaguna toddobadii sabcadii qira'a lagu dhiganayo, sabcul qiraa'aadka lagu dhiganayo, iyo qayb kaloo xilaqaadkii ah oo culumtii kale iyaguna xilaqaadka ah oo hadda ay noo socoto silsilad fiqiya oo meel fiican marasa, iyo qaybtii qiraa'aadkuna meel fiican maraya. Qiraa'aadku waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho. Hadda maanta barnaamijka waxaan u qabanay waa qayb ka mid ah oo wiilasha, weliba kuwa dhexa ah aynu u qabanay insha Allahu tacaala. Waxaa jirta qayb macalimiin oo jimcaha iyo khamiista iyaguna dhimaada oo loo dhigo qiraa'aadka. Qaybahaas ka kooban maxadka insha Allahu tacaala. Waxaana higsanaynaa hadduu Alla idmo meel fiican insha Allahu tacaala inaan gobolkan ka bedelno qaybta macalimiinta tayo leh oo qur-aanka tayo ku leh oo qur-aanka cod ku leh oo quraad ah oo quraaddii samankan aan soo saarnay insha Allahu tacaala ayuu noo yahay qorshaheenu, iyo rag muftiyiin oo culumtii diiniga ah qaybaheeda kala duwanaa bartay oo culummo ah in insha Allah tacala noo soo baxaan baan doonina hadduu Alla idmo.
Annagoo hadafkeenna iyo maamulkeenna uu yahay kor u qaadista diinkeenna Islaamka iyo culumtiisa kala duwan noocay haataba. Awalan marka waxaa iga mahadsan culummadii arrintan noo soo qabanqaabisay. Waxaan leenahay de waa sidaas oo sheegay ardayda hadda halkan aan joogto oon xafladda u qabanayno waa ardaydii qaybtii qiraa'aadkii iyo tasiixa tajwiidka Qur-aanka iyo qiraa'adkii qiraa'atu sabca min dariiqati Shaadibiya. Waxaa jirta hadda intaan waa intii inamad ahayd, qayb kale oo gabdho ah ayaa jira iyaguna mar kale haddii Ilaah yidhaahdo aan xafladooda qaban doono. Siduu hadda sheegay ustaadka kale, way jiraan rag macallimiin ayaguna waqtiga jimcaha iyo khamiista iyaguna qaato ayaa jira. Marka guud ahaan marka qaybta Qur-aanka waa dhankaas. Damacadka qaybtiisa farciisa labaad ah ayaa qaybta hinkaada iyo farbarka ardayda markay xagga ka soo bartaan ayaa kan loo soo gudbiya. Marka culumtii kalena hadda sidoo kale, si hadda fiqiga oo kale, xadiidkii oo kale, siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ama taariikhdii oo hadda kitaabka la yidhaha Suwar min Xayaati Saxaaba marhayo, iyo fiqigu asna sidoo kale hadda meel fiican marhayo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa meel fiican inaan gaarno hawshaas iyada.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh isugu kan keenay goobtan barakaysan ee wanaagsan ee lagu tacdiiminayo ama waxaweye lagu xuseeyo kitaabka Ilaahay, waxa weeyaan lagaga hadlayo. Runtii waa maxad gobolka waxa weeyaan wax aad kaalin aada ugu jira oo wax aada u badan ka bedelay dhinac kastay u noqotoba, waxa weeyaan xaggii qiraa'aadka Qur-aanka iyo waxa weeyaan dhammaan tajwiidkii iyo nudqii iyo tasxiixiyo kulli, waxa weeyaan cid kastoo dad waxa weeyaan soo gaadhay laga saxay oo ay baratay, waxa weeyaan aad iyo aad maarata maasha Allah meel fiican looga gaadhay ayuu soo saaray. Runtii sida waxa weeyaan Sheekh Xuseen ba sheegay, dadka kala duwan waxa weeyaan dadka qaybta Qur-aanka ee qiraa'adka barta ee maxadkan waxa weeyaan ku xidhan way fara badan yihiin. Hadda waxaa nala joogta xalqad ka mida oo waxa weeye wiilashii qayb ka mid ah, intaasoo xalqado kala duwan weeyaan oo qaar jimcayaasha u yimaada, qaar habeenkii yimaada. Runtii mar lagama baxo waxa weeyaan xagga dadka waxa weeyaan qiraa'adka Qur-aanka waxa weeyaan ku jira mar kama baxaan maxadka. Saacaddii walba waxa weeyaan culimmadu waa ku jiraan oo waa ugu jiraan. Maasha Allah, Allaha barakeeyo macallimiinteena maxadka dadaalaysa oo runtii waxa weeye hadafkooda uu yahay inay waxa weeyaan dadka diinta Alle waxa weeyaan ay kor ugu qaadaan oo aada u gaadhsiiyaan, dadaal weyn ku geliyaan iyo kitaabka Qur-aanka iyo waxa weeye qiraa'adiisa. Maasha Allah, Allah idin barakeeyagana oo ducayn. Runtii waxa weeye meelo kale fog baa looga yimaadaa.
Macallimiin baa waxa weeyaan ka yimaada meelo fogfog, miyiga qaar baa ka yimaada waxa weeye khamiista jimcaha ku xidhan, qaar baa waxa weeye habeenka yimaada. Marka dhammaan waxa weeyaan gobolka iyo nawaaxidiisaba waxa weeyaan wuxuu usoo saaraya guud ahaan Somalilandba maxadkan haddii waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan idmo wuxuu usoo saarayaa dad waxa weeyaan quraadii zamanka ah oo waxa weeyaan qur'aanka aad waxa weeyaan ugu xeeldheer, sabcul qiraa'a iyo waxa weeyaan kulli qiraa'adka waxa weeyaan sugay.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda maxadka Alfaatix, ugu horeyn Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Run ahaantii maxadkan aanu dhigano waa maxad haddii Al idmayoy culuum fara badan ay ku baxdo. Waa maxad gobolka maxadada ku yaala ka duwan oo ka gaar ah maxadada gobolka aan la mid ahayn oo kaga duwan, maxay tole qiraa'aad iyo tajwiid iyo culimo fara badan oo culum fara badan oo kaloo lagu dhigo. Waxa weeye insha Allahu tacaala halkan horta waxaanu ku dhiganaa haddaan nahay ardayda culumta loo yaqaano culuum alqiraa'aad ayaanu ku dhiganaa, fiqiga ayaanu ku dhiganaa oo daraasaadka fiqiga ka socda, siiradan sidoo kale ku dhiganaa bartan, xiisadihii maxadkana sidoo kale iyaguna way socdaan, naxwadii iyo sarfigiina haddii Eebbe idinka leeyahay way socdaan iyaguna. Teeda kale mashaa'ikh baa timaada maxadkan oo joogta, looga keenay dalal fog laga keenay oo loo keenay uun maxadka inay u siyaadiyaan, aqoon u siyaadiyaan. Waxa weeye maxadku insha Allahu tacaala biidnillahi kariim waxaan rajeynaynaa inuu noqdo maxad guud ahaan caalamka ka diwaan gashan oo aqoontiisaas ay ku dadaalayaan macallimiintiisu insha Allah meel sare oo ay gaadho.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata maxadkani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen maxadkani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرون أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشي تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلي الرحمن على العرش استوي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفي الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتيك حديث موسى.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا وقال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.